Wuxuu iga xanuunsan yahay 2 saacadii, sanadkii saddexaad baaba hadda socda. Cunuga mar walba kooma iga galaa, sokor buu qabaa, sokortiisa high bay soo qoreysaa. Waxaan haysta malahan, caruuriyaa guriga ii jooga, 10 shilin aan isku furanayo malahan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal giddigiin meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisiisu midda gaarka iyo taguudintuba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhawaada. Waa muuqaal urursan oo kooban. Bisha shanaad 12-keeda ama bisha May 12-keeda ayaanu ku jiraa. Sanadku waa 2020 ama 2020-ka. Halkaan idinkala hadlaynaa waa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalidu ay degtay liyaha Islii. Waxaa la jooga hooyo Soomaaliyeed, qayladhaan baa nooga timid, hooyooyin kaloo Soomaaliyeed baa noo keenay. Muuqaalka waxaa duubaya Injineer Cabdixakiin, anigu waxaan ahay Gare Yaasiin Xaaji. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka Ilaac TV. Hooyadan dhibaabo badan baa nalooga sheegay, laakiin wuxuu yidhi af jooga looma adeego. Waxaan rabaa inay afkeeda inoogu waranto, inoogu sheegto aniga iyo idinkaba waxay ka cabanayso ama dhibaabaha haysaa wuxuu yahay. Soo dhawo, marka hore magacaagana ku bilow.
Magacayga waa Maryan Nuur Axmed. Waxaan dadweynaha Soomaaliyeed aan ka codsanayaa, cunuga yar baa iga xanuunsan. Wuxuu iga xanuunsan yahay 2 saacadii, sanadkii saddexaad baaba hadda socda. Cunuga mar walba kooma iga galaa, sokor buu qabaa, sokortiisa high bay soo qoreysaa. Marka cunuga mar walba dhakhtar baa la galaa, dhakhtar marba dhakhtar marba dhakhtar, dhakhtar Nairobi ku yaala aana la gelin ma lahan. Hadda wayba iga sii cadaatay oo 10 shilin ma haayo. Cunugii dhakhtar dariskaa geeyeen, 200,000 bay igu soo qorteen, 100 gabdhaa soo aruuriyeen, 100 deen baa lasoo qaaday. Shalay aan kasoo baxay, warqadan nooga soo baxay waatan. Waxaan haysta malahan, caruuriyaa guriga ii jooga, 10 shilin aan isku furanayo ma lahan. Dadweynaha waxaan ka codsanaya inay caawiyaan.
Wiilka xanuunka haya maxaa ku sheegtay?
Sokor diabetic uu qabaa, sokor high buu soo qorayaa. Mashiintaas 24 saac lagu cabiraa. Mashiinta waata sokorta, daawada sokorta waaye, bahasha cirbadii lagu cabiraayo waaye, waa kaa, taasaa lagu cabiraa daawada. Waa kuwii lagu cabirayo daawada qaadanayana 2500 la gadaa.
Waa koo.
Marka ma awoodi.
Waa mise jir isagu?
Isaga waa 14 jir.
Muxuu soo qabay marka xanuunka?
Sokorta 2 sano iyo xoogaa adi 2008-ki ilaa 18-ki ilaa hadduu qaba. Banaankaas oo kaasaan ahay, waxbaan gadgaday, wixiina wixii way iga daba dhamaadeen, cunugii bay iga sii dhamaadeen.
Maxaad iibin jirtay?
Koba iyo waxaasaan iibiyaa, suuqa Barbaraan fadhiyay.
Dadka waddooyinka fadhiisan jiray?
Dadka wadada fadhiyaan ahay, haa.
Haye.
Marka saasaan ahay. Hadda mar dhowna ma fariisanin, cunugii asaa iga ah. Alxamdulilah, kole wixii Ilaahay keen hadduu ii caafimaad qabaa, lacagtaasaa liigu leeyahay.
Sokorta marka ku kacday marka maxaa?
Sokorta high one bay soo qoraysaa mashiinta. Khadka dhan bayba ka baxaysaa, markaasuu kooma gelayaa. Koomuu gelayaa, oxygen buu u baahanaya, kuwii oxygenka intaan kaaga bixinaya, isagoo oxygen ku xiraya. Oxygen buu u baahanaya, oxygenaa lagu xirayaa. Saasoo adiga 2 habeen iyo 3 habeen camal oo kooma iskaga jiraya.
Imisa carruur haystaa?
Caruurta waa 9.
9. Isagoo ugu yaryahay mise meel dhexe ku jiraa?
Ya?
Isagaa ugu yar mise?
Maya, kan nimarka saddexaad labaa kasii yar isaga.
Labaa ka yar.
Haa.
Maxaa tii 200, 200?
200,000 ahaa ayaa isbitaalka hadda iga qaateen oo warqadihiisa mataa kuwaan ay yihiin.
Tus.
Warqadda Farxiyaa qaaday, 200 ku qorneed, laakiin rasiidyadii baan hayaaba, rasiidyadii lacagta aan ku bixiyey ayaan bahayaaba.
Maye, kugu jira halkaa?
Haa, halkana iigu jiraan. Waa kan rasiidyadii, meel 140 ku qoran, meel 20 ku qoran. Waa lasoo aruurinaya lacagta. Marka qaar hadda gabar baa 100,000 deynta bixisay.
Telefoon ma leedahay?
Telefoon waa leeyahaa.
M-Pesa ma ku leeyahay?
Waa ii leeyahay M-Pesa.
Daawadayaal giddigiin meel kasta aad joogtaan, dee hooyadana way idiin warrantay. Intay ka tagto anaa ku daraya. Waxaa la yihi hadalka maxaa u hadhay lama yidhaahee, hadalka anaa u hadhay lama yidhaha, maxaa u hadhay baa la yidhaahaa. In yaroo sharaxaadaan ku darayaa. Ninka halkan jiifa waa nin xanuunsanaya, waa wiil yar, sonkor buu qabaa say sheegtay ee waraaqahana ku qoran ee ka muuqata. Isbitaallo badan baa la jiifiyey. Waxay tihi koomuu galaa markay ku kacdo, ilma yaroo sonkor qaba dee.
Tan waa Mama Lucy waay, midaan aan la seexday.
Mama Lucy waa isbitaal kamid ah isbitaalada ku yaala Kenya. Qofkii Kenya aan joogin, dee dadku Kenya ma wada joogaan, meelaha kale joogana daawanaya. Waxa ugu badan markaad dadka codsan lahayd?
Dadka waxaan ka codsanayaa lacagta deynta in laga bixiyo iyo waxaan haysta malahan in lay caawiyo.
In lagu caawiyo.
Waxaan haysta male, qolkaasaan deganay 2 biloodaa laigu leeyahay kirada hadda.
Waa imse kiradiisu?
Kiradiisa waa 20,000.
20,000 waa $200.
$200 waay, haa.
Oo adiga arrinta intiina markaad joogta mise?
Halkaanaan joognaa, halkaasaan joodaryaal dhidhiganaa oo seexanaa.
Haye. Ehelkaagu magaalada ma joogaan mise waa keliya?
Ehelkayga aniga reer Soomaaliya aan ahay, waxaan ku dhashay magaalada Baardheere.
Baardheere ku dhalatay? Haye.
Baardheeraan ku dhashay.
Ilahay wiilka caafiya marka hore.
Aamiin ya Allah.
Telefoonkaaga dadka u sheeg, waxay rabaan dadku Soomaaliyeed waa dad gacan furan, waa geesiyiin wax la baxa. Dad baa raba ku daawanaya inay wax la baxaan oo kugu sadaqaystaan.
Maasha
Adiga carruurtaada markaa kasoo qaadkan Ilahay baa iskale.
Waa saas.
Iyagaa moogtay kuusoo dirsanaya naftooda, naftaada ka qaado, naftaada u bixi wey sadaqadu. Telefoonkaaga in lagala xidhiidho laga helaa la rabaa, telefoonkaaga u sheeg.
Bis teleefonkeyga waa 072355572360.
Ku socda hal mar.
Waa 07, waa 0723572360.
Ku cesho mar kale.
Waa 0723572360.
Shaashadu ku qoran yahay, wakaa shaashada ku qoran. Furihii baan ku darna, furihii baa ku darsan amaanu ku daray. Daawadayaal, muuqaalkaa daawanaysa dhexdiisa ku qoran. Magacaaga saddexan?
Magacayga waa Marya Nuur Axmed.
M-Pesa ku leeyahay?
Aa, M-Pesa ii leeyahay.
Magacaaga iyo M-Pesada kugu?
Waa isku mid waay. Marya Nuur Axmed, haa.
Isku mid. Qof kastoo waxaad doonaysa inaad u dirsato ee naftaada dee aad u sadaqayso, iyadana aad ku caawiso, iyada iyo carruurteeda, waa hooyo Soomaaliyeed, hooyada oo kale weeye, way iska kurbaysan tahay. Hooyooyin badan oo iska tabaalaysan baa jira. Rabbi ha inoo gargaara giddigeen meel kastaynu joogno. Waxaan idinka codsanaya walaalayaal, giddigiin meel kastaad joogtaan, inaad sadaqada wixii aad la bixi lahayd inaad kusoo dirto telefoonka. Hooyaa iskale, hooyadan ila fadhidaa iskale. Waxa ugu badan ee ka cabanaysa waxa weeye, marka laga yimaado dee duruufta guuda haysataa, waxay tidhi isbitaal baan la galay oo lacag baa laygu soo qoray 200 bay tidhi oo kun. 200,000 waa $2,000. Haddaynu dollar ka dhigna dee dollarka adduunka lagu fahmaya waa $2,000. Waxay tidhi 1,000 waa laga bixiyey, 1,000 baa laygu leeyahay bay tusaa maad odhan?
Haa, 1,000 baa laigu leeyahay.
1,000 baa lagu leeyahay. Wixii aad ugu daray sideedii kale ee tabaale maogtay taakulaynana dee adun baa la baxay. Markaa saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, waxaan idin leenahay dee waxaad la baxda adaa iska leh, waa naftaada ka qaado, naftaada u qaadee. Waxaana hubantiya waxaad adigu aakhiro adduunka korkiisa markaad joogto, hadday tahay afka iyo hadday tahay maskaxda iyo hadday tahay maalka iyo hadday tahay guud ahaan, dee haddaad xumaan ku samaysa halkan, dee aakhirun baa lagaaga jarayaa. Dee haddaad wanaag halkan ku samaysid, aakhirun bay kaaga horreeyaan. Waxaad la baxdin baad leedahay. Giddigiin waxaan leenahay mar kale saaxiibayaal, nabadgelyada iyo biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo tagudintuba haydin ahaadeen. Hooyadan Soomaaliyeed miskiinta ah soo caawiya. Telefoonka shaashada ku qoran mar kale haddaan idinku celiyo, iyadaa iskale ood kala soo xidhiidhaysa. Waxaan leenahay nabadgelyo.